Odayaashay waxgaradka gobollada dhexe ee dalka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso mashruuca dhismaha dekadda magaalo xeebeedka Hobyo oo ahmiyad weyn u leh guud ahaan dalka, gaar ahaan bulshada reer Galmudug. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo sidoo kale Nabadoon Firdhiye oo ku hadlayay afka waxgaradka gobollada dhexe, warbixinta qaranka Soomaaliyeedna ugu warramay magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa sheegay in mashruucan uu rajo weyn gelinayo bulshada Galmudug ayna bogaadinayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo kuna bogaadiyo kana hambalyeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar shalay heshiiska lagu kala saxiixday in la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Arrintaas ayaan rabaa inuu kana noqdo mid wax qabta oo laga dhabeeyo ayaan uga baaqayaa.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Qatar saxiixii shala ka dhacay sidii loo dhisi lahaa dekadda Hobyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. In la dardargel waa u baahnayd. Soomaaliya mid kaadaysa weeye, mid Galmudug keligeeda ma ahan. Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa: Galmudug ha midowdo, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo.
Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faadiya sidoo kale tillaabo hore loo qaaday ku tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isla meel dhigeen bilaabidda mashruuca dhismaha dekadda Hobyo.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca degmada Hobyo, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan mahadcelin kal iyo laaba oo ah mid ka timid qalbiga aan u gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka shaqee aa wadaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu mashquusheen howsha dekedda Hobyo oo ah mid dan u ah dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Taas markaan ka soo gudbo, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinayaa dowladda Qatar oo runtii ah dowlad muujisay abaalka dowladda Soomaaliyeed u gashay midkeeda kale inay gudatay.
Horraantii bishii Deseembar sanadkii 2018-dii ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ay ku kala saxiixdeen heshiis horumarineed oo ay ka mid ahayd dhismaha dekadda magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana shalay mar kale lagu dhawaaqay in mashruuca dekaddu uu bilaabanayo sida ugu dhow. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalo xeebeedka Hobyo.